Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Caynaba waxay ku qabatay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayo sidii loo yareyn lahaa dembiyada iyo tacadiyada kala duwan ee ka dhex dhaca goobaha kala duwan ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha, iyo weliba sidii laysu fahansiin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada kala duwan ee ammaanka iyo dadka barakacayaasha. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a dadka barakacayaasha ku nool magaalada Caynaba iyo xubno ka socday ciidamada booliska iyo asluubta gobolka Saraar. Waxaana xidhitaankii aqoon iswadaarsigaasi kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Cali Axmed Sharaduuble, iyo suduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar Deeq Salebaan Axmed Leeye. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlaya agaasimaha waaxda kahortaga dembiyada ee wasaaradda cadaaladda Axmed Ismaaciil Cali iyo Amiin Aadan Biixi oo ah agaasimaha ku-xigeenka waaxda qorsheynta ee wasaaradda cadaaladda.
Iyadoo waaxdan agaasimaha ka ay tahay waaxda kahortagga dembiyada iyo baadhista xasuuqa, oo qaybtaa kahortagga dembiyada wasaaradda cadaaladda waxaa waajibaad ku saaray law number 1 2018 oo uu saxeexay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Boorta dadka ugu nugul xagga cadaaladda, dadkeenna dadka ugu nugulna waxay noqdeen dadka barakacayaasha ah. Baahida cadaaladda u qabaan ayaa kuwa ugu nugul ee ugu baahi badan. Markaas sidaa la ajrigeed baanu doonnay inaan barnaamijkaas ku iftiimino sidii dadkaa laftooda loo bari lahaa aan yeeleen dan isu keentay, sidii iyagu ay u tacaamuli lahaayeen iyaga dhexdooda, bulshada kalena ay ula macaamili lahaayeen.
Sidoo kale barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Gaashaanle Cali Axmed Shiraduuble iyo suduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Master Deeq ayaa soo dhoweeyey kulankani, waxaana tilmaameen in loo baahan yahay in la kordhiyo kulamada noocan oo kale ah ee bulshada laga wacyigelinayo in la dhowro xuquuqda ay leeyihiin dadka barakacayaasha.
Weeyaan seminaar aad iyo aad u wanaagsan oo aynu dee aad iyo aad muhiimo badan inagu jirto. Waktigood wax weeyaan maalin intaas, laakiin wax badan baynu ka fahanay. Aad iyo aad baynu usoo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin wasaaradda cadaaladda.
De kolley wasaaradda cadaaladdu cashar qiimo badan baynu halka kaga faa'iidaysanay, haddaynu nahay guddiyada iyo haddii boliiska ay tahay, haddii asluubta ay tahay. Waana ku mahadsan yihiin casharadaasna. Kolley waa waxyaaba fara badan oo magaranaysa haddii wax laga qaadan karo, oo annagu kolley dee ciidan ahaan dee awalba barnaamijka iyo waanu haynay, laakiinse idinku wada shaqaynta sida macnaha waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Nabadgelyadu waa wax shay qaaliya, inaynu nabadgelyada wada ilaashano.
Marka waxa weeyaan updatingka maanta aad qaadateen wax badan buu koobsanayaa, noocyo fara badan buu isku jiraa. Waan la socday, su-aalo fara badan baa ka jawaabteen. Waxaa la doonayaa intiinan meesha fadhida waxaana aad maskaxda ku qaadateen intay meesha joogtana inaa idinku sheegtaan odoo wixii gaadhsiisaan. Wuxuu sheegayaa nidaamkaa idinku aad fahanteen isla qaateen baa la doonayaa inaad dee nin walba halkii uu barakicii uu ka yimid lagu dhaqmo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.